Anaa hadda idinla subaxaa saaka oo wallaahi bilaahi tallaahi ciidanka qaranka waxaan halkan markan taa Muuse kaga imaado. Muuse tanaasulka dhig baan da kudhi, dhaga yeelo tanaasulka faraa badan waa doqoniime. Dhig, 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 dhig tanaasulka. Dadka sidii wax waalan ula dhaqan, sidii waxaad ula dhaqantaa oday maryaha tuura. Waxa annaguna waxaan odhanayna Muuse wuu waashay, ka yaaca, ka yaaca, ka yaaca. Muuse madaxweyne khalaas, waxaad u isticmaalaysaa macno waaliyeed. Ha ha, sidaan anigu social media ku joogo ku joog, haddii kale lagaama baqayo. Jooji tanaasulka. Tan inagaa dhisanay, inagaa dhaqanay 32 sano, cid habeenkaamay caawin, waa inagaa isu bahalkeenay. Adeer, maryaha dhigo. Annaguna waxaa odhanay Muuse ha ma qaban karano, waash, khalaas, khalaas, madaxweynihii wuu dhigay maryaha. Bilaa calaykum, bilaa calaykum, bilaa calaykum, waali noogu matal filinka, waali noogu matal. Ilaahay baan kugu dhaariyay madaxweyne, filinka waali ku matal. Iminka muddo adigu 2 wiiga hanoo kala jiran xabado ha socoto. Ciidanka qaranku babababtaa gura. Maqlaysa madaxweyne? Filinka noogu matal waali si loo kala boqo oo macaa kuwan gudaha joogaa ya ciidankan muxuu cadowgan gudaha jooga ay u baqdaan ya eed bariiskaaga iyo laaluushkaaga maalin walba siiso ya ee aad baarlamaanadaada ku casuntay ya baarlamaanadaada raggaad ku casuntaa tiri ka noqda madaxweyneyaal ya Isaaqow de wax ka gurta. Kuwii watay mayade, kuwii watay uskagahaa dee waa kaa, waa kaa. Abaalkiina laydin mariya, abaal laydinma haya. Xataa dhiiggiini baa hurteen oo naftiini baa hurteen oo lacagtiini baa hurteen inay baarlamanka ugu sareeya noqdaan Dhulbahante ya. Mee tolkayow? Tolkayow maanta muxuu inoogu soo jawaabay? Abaalkeeni muxuu noqday? Tolkayow, abaalkeeni muxuu noqday? Tolkay Garxajisow, nafyo maalba waa u hurteene, ina Khaliif khayrkii baa dhaafiseene, dimuqraadiyad baa doonayseene, Somalilandna hore u martaa doonayseene. Tolkay Garxajisow, mee muxuu idinku abaalguday? Muxuu idinku abaalguday? Dhiigga cad iyo kacas baa idin dhacay. Tolkay Garxajisow, inuu noqdo ina Khaliif guddoomiyaha baarlamanka muxuu idinku abaalguday? Ma maantuu Isaaqdin raaciyey? Ma maantu Muuse idin raaciyey? Tollaayo, tollaayo, codkiinni mee Garxajisow? Cududiinii meeday? Hantidiinni aa ku bixiseen mee? Saaka xataa ma idinku ixtiraami waaye? Xataa ma ragga u dagaalamee bilyaniska saa u duldhigay Garxajis ya ayay ku ixtiraami waaye? Ila waa la noolaane dee. Wakaa tolkay Garxajisna habaarka ku dhacay. Kay wanaajiyaan, ay khayrkii dhaafiyaan, ay khayr xigihii dhaafiyaan, ay caan ka dhigaan, ay cirka geeyaan, ay buunbuuniyaan ubaa kusoo noqda. Waa anigoo kale reerka bilaamilixda waanu ka simanay. Aniguba qofkan wanaajiyun baa caayo, imaago, ay caaya oo canjarufta. Malaa Garxajiskaba habaar baa ku dhacay maadeeraya. Qofkay wanaajiyaanba maba socdo miyaa? Ilmaadeeraya, reerkan Garxajis kay wanaajiyaanba, midgaal iyo madqaalba kay wanaajiyaan ayuunbaa kusoo kala celiya. Gacanteenu midixba male, iskabadaa cid dambe wanaajin maynabe. Faraha ka qaada idinkuna, cid dambaba haynagu soo dhisina. Kaad magac u yeeshaan, aad shaashadaha keentaan, aad muuq u yeeshaan, aad sharaf u yeeshaan, aad kor u qaadaan, aad buunbuunisaan unbaa hadhow toole idinku soo jeestaan. Habaarka idinku dhacay idinkana, habaar baa idinku dhacay idinkana. Gacantiinu milix male. Mid dambe haynagu soo socodsoonina, mid dambe haynagu soo socodsiin, mid dambe hayna barina, mid dambe waqti ha gelinina. Waa iga talo. Ciidanka qarankaan usoo noqonaya halkan. Ciidanka qaranka marka intaa ka tago, 2000 baad igu daawanaysaan. Weli maad aragteen anoo calaacalaya? Weli maad aragteen anoo ooyaya inta halkaa hawshaas ka socotay? Weli maad aragteen anoo meydad sita? Ciidankayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ilmaadeerayaal, inay dhintaan anaa ugu talagalay, inay madhaan anaa ugu talagalay. Anigu wabaa ma idhaaho, ambalaas iisoo dirana ma idhaaho, allaahuma salli calaa Maxamed, hoogayay ba'ayayna ma idhaaho, waan jabayayna ma idhaaho. Waar weli miyaad aragteen bastii aan barooranaya anoo soo dhigaya? Waar weli miyaad aragteen ciidanka qaranka anoo tacsiyadaynaya? Xataa ma tacsiyadeeyo de, kartideediiyo kelideedaan leeyahay, halkanaan ka tacsiyadeeya ciidanka qaranku. Iyagoo bilaadnigisa raggi allah naayaadhahe namiyadan daawo videoga taliya isku dhex karis, taliya isku dhex karis videoga. Waan degdegnay, ciidankayga 14 qof baa gaadhay. Allah ambalaaska, Allah ambalaaska, ambalaaska, Allah ambalaaska. Na anu waxaa ma idhaaho, waxaa ma idhaaho, ma gunima dagaalamo.
Askari aan qabtay ama dhaawaca ama maxbuusana ma bahdilo. Hooyadii futada ka hoose, idinkoo macmuus xidhan baan idin soo daaya. Idinkoo macmuus xidhan ayaa intan qoryaa idinka reebo ayaa orda dee shaah taga, argagixis orda, dee iska taga ordo. Dee waa gobonimo haddaan ka ooyo hoosta, maxaa haddaan ka ooyo waa gobonimo. Ma sidiinan haddaa alla waa nala laayay, maati baa la laayay. Raggiinu marka hore waxaad ku sheegtaan jamaahiirta SSC, jamaahiirta Khaatumo, jamaahiirta SSC. Marka ay xaaladdu qadhaalaatana waxaad tidhaahdaan maatidii baa la laayay. Markii qadhaadhaatana odayaashiina iyo garaadadiinu inta halka soo fadhiistaan baad tidhaahdaan maati baa la laayay, maati ayaa la laayay baad tidhaahdaan. Daadama been baan ka sheegay? Ilaah baan idinku dhaariyey. Barnaamijkii qabtaan baa xidhaan maatidii baa la laayay. Markii hore se idinkii lahaa jamaahiirtii SSC baa la laayay. Markii hore se idinkii lahaa jamaahiirta ku socda, ku socda. Marka maase laydin laayo ee dhawda laydinka saaro ee dhegta dhiigga laydiin daro, se idin kale waxaa la laayay maatidii. Se idinkan maati nagu noqonayan calaaho idinku yaale. Ya waxa weeyaan ciidamadan qaranku halkay gacanta u qaadaan ma soo noqdaan. Soo majeestayaasha la yidhaaha. Hadda ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garowe, Garowe ha tegina keliyaata, laakiin waxaa rabaa hal gantaal inaad saa ugu dhufataan dhug, hal gantaal inaad saa ugu yar tijaabisaan. Tijaabiya. Hadal bay barya weyntu daysan weyday, barya culustii hadal bay daysan weyday, barya culustii way kibreen. Barya culista mar ku tijaabiya, sidaa ugu tijaabiya dhug, saa eeg eeg, saa ugu tijaabiya midh yaroo keliyaata. Isbaarada ugu horeysa maaragtay Puntland, bug, isbaarada ugu horeysa Puntland saa yara taabsiya iyaga saaka laftirkooda saa u yar taabsiya. Shalay toole meelaha maan anigu social media waan ka maqnaa, meelahana waxbaan qabsanay, waxbaan dilay, waxbaan bahalkiyeynay, maxbaan saakana iminka inoo soo duubi doonaan ee odhan doonaan de waana la laayo, waana lagu soo tuugay. Halka maaragtay isbaarada u horeysay Garowe, kantaroolka Garowe, xabad saa ugu tijaabiya, bum bum. Shacab baa jooga, maati baa degan, masaakiinta ku tagri fari mayno, laakiin naagahoodii iyo raggoodii barya culistii afkay kala daysan weyday. Barya culistii waa loo taaglaayay. Barya culistii halkanay futada intay waxaan ku idhi sidaa ninka ugu xidhaan sarwaal giijisaan balaq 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 kaga siinayaan sidii dumarka. Markaa ku tijaabiya barya culista isko kantaroolka isbaarada u horeysa saa ugu tijaabiya. Annagaa dee hooyadood iyo majeerteenkood iyo Puntlandtoodaba wasna dee. Nacallahu idinku yaale, manaa idin dhalay anugu? Maanaa idin dhalay dee? Idinkaa majeerteenow fadhiyi waaye, faakiini baan de ka fadhiyi waaye. Sidaa ugu tijaabiya macaadani saakaa ku gariira madaxtooyadu yahay. Sidaa dhe dhub, sidaa aayar eeg, habadinina, tam kaga siiya, dam halgu kala yaaca. Garowe qudheeda ha gaadho, ha gaadho qixitaanku ha yara, ha yara haa. Sidaa in yar kantaroolka isbaarada u horeysa ee laga galo Garowe sidaa ugu yar tijaabiya, dhug, halagu kala yaaco. Ilaah baan idinku dhaariye, Ilaah baan idinku dhaariye, ciidanka qarankow, Ilaahay baan idinku dhaariye, jiida joogow, bilaa calaykum saaka habqankoodu hay soo gaadho. Barya culusta habqankoodu hay soo gaadho, barya weynta habqankoodu hay soo gaadho. Yah, Puntlandta bilaanigiska ah, Puntlandta bilaanigiska ah.